Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shirkadda Waaberi Group ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay macaamiisheeda. Abaalmarinahaasi ayay ka mid ahaayeen saddex gaadhi oo qaybo ka mid a macaamiisha halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waxaa kaloo abaalmarinahaasi ka mid ahaa moobilo, laatoobyo iyo agab kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda, Maxamed Axmed Xasan.
Marka waxaan ku talagalnay macaamiisha inaanu iswaji baranno iyo inaanu fadhi isugu nimaadno iyo inaanu wax ku celinno, aanu wax wada cunno, inaanu wax wada cunno, inaanu diyaar u nahay, inaan u sheegno diyaar baanu nahay in wax nalala cuno. Waaberi Group waxay abaalmarin siinaysaa oo ay wax ku celinaysaa dadkii ma wada gaadhi karto, daruurta allaaban dadka wada gaadhin, laakiinse waxaan wax u celinaynaa 60kii ugu horreeyey ee macaamiisha ugu filsanaa ayaanu wax u celinaynaa. Wixii inkastoo yar tahay dee qadar, haddana waa soo magacaabidda iyo magacdhowda iyo in aan la tabin, dee waxa weeye waa xikmad baa ku jirta. Marka waxaan wax ku celinaa 60kii ugu horreeyey.
Ayaguna geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Caamir Xuseen oo ah madaxa suuqgeynta Afrika ee shirkadda Waaberi iyo Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi.
هذا الحفل اليوم ثمرة تعاون عام مضى بين وابري وبينكم وبين فوستر كلارك وبينكم، ولكن هذا ليس أول عام ولن يكون آخر عام.
Maanta waxaynu isugu nimid abaalmarin ee customerka loogu talagalay oo kala jaadjaada, mid walba tii Alla ku hagaajiyo, isaguna inuu dee ku calool fayoobaado oo ku qanco ayaa fiican. Kol haddaad xusuuto tidhaahdo ninkaasi wuu kula shaqeeyey, ee abaalmarinta halkaa ha ka galo, dee ka tagaal malihido, waa dad isxusuusan oo isku baqan oo wada shaqaynaya ayaa tii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macaamiishii ku guulaysta abaalmarinaha oo u mahad celiyey shirkadda Waaberi.
Abaalmarinta ay shirkaddu bixisaa, mar kasta ood wax ka soo iibsato waxaa kuula socda abaalmarin ka saa'id ah waxaad iibsanayso. Waxa weeye waxyaabaha ay shirkadaha kaga horrayso. Maantana waxaabay inoo haystaa abaalmarintii ugu ballaadhnayd. Waxaa weeye kambanigani waa kambani ballaadhan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.